Xamar dadkeedii way ku kasbanayaan. Waa dad aad la yaabayso ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda iyo reer magaalnimadooda. Qof oday markuu dhinto, saa sheegtay, wax jira weeyaan, la wada ogyahay taariikhdiisu iyo waayihiisu iyo wax badan oo goobjoog u ahaa buu la aasmayaa, wax uu ka tagay ma jiro.
Buugga Gabadha Wanaagsan.
Wuxuu mudan yahay inaad gudbiso. Maantana waa bandhigga buuga Gabadha Wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada kheerta, waxaad daawanaysaan Moobin. Maanta waxaa nala joogo Sadiiq Xaydar oo kamid dhalinyarada Soomaaliyeed. Isagaan u deyn doonaa in uu iskeen baro. Sadiiq, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya akhyaarta na daawanayso. Sidoo kale adigana Mobin oo ku faraxsanahay inaan maanta sor fadhino, barnaamijkana noqon doono bilow ilaa dhammaad mid xiiso badan. In badanna isbaran doono akhyaar badan oo halkan naga daawanayso.
Sadiiq waa kuma?
Sadiiq waa kuma hadday tahay, su-aashaasi way ballaaran tahay, laakiin waxaa isku dayaya inaan soo koobo. Magacaygu waa Sadiiq Maxamed Cali, ku magac dheer Xaydar. Waxaa kamid ahay qorayaasha Soomaaliyeed iyo ganacsatada dhalinyarada magaalada ku jirta xamaalinaysa, shaqaysanaysa.
Sadiiq, qoraa baan ahaa tiri, imise buugaad qortay?
Buwaagta aan qoray waa afar buug. Mid ka mid ahna waxaan wada qornay saaxiibkey aan aadka u jecelahay, lagu magacaabo Cali Faatix. Inta kaleetana soo hartana anaa qoray.
Maxaa kugu riixay inaad qoraa noqoto?
Waxaa igu dheliyey waxyaalo badan oo kolba isbirbiirsanayay muddooyinkii ugu dambeysay oo aan dhihi karin waxaas keliya igu dheliyey. Laga soo bilaabo sanooyinkii lasoo dhaafay ilaa dhowrkii sano, ilaa shantii sano lasoo dhaafay, waxaa weeyaan ani baa aada u xiiseyn jiray inaan wax badan curiyo, wax un dhegeysto, khaasatan luqadda Soomaaliga, hadday tahay sheekooyin, hadday tahay sheekooyin xariireed, hadday tahay sheeko faneed. Sheekooyinkaas hab nuxurkoodii iyo hab qoraalkoodii baa aada isoo jiidan jiray, itaawan jiray. Marka qaar dareemi jirayba sheekadanba in aniga ku dhex jiro, qeyb ka ah. Taasaa igu dheliyey inaan isku dayo inaan wax curin karayo hadday tahay luqadda Soomaaliga aan xoogga saarayay. See ku dhacda marka qof Kenya ku dhashay, luqadda Soomaaliga aan fasal intuu u galay una baranin, jaamacaddii, iskuul iyo dugsi hoosena aan luqadda Soomaaliya lagu baran, deegaankiina inta badan isku dhex milmay, mar badanna luqadda Soomaaliga oo ay tahan un yacni wax lahjad ah, aysan ahayn luqad dhammaystiran. Deegaanaduba sida caadiga ah deegaan walba yani lahjadoodii iyo luqadoodii bay leeyihiin, taasna wax qalad iyo ceebna maahan. Marka laakiin markay noqoto qoraal way ka duwan tahay lahjad iyo luqad ay dad gooniya ku hadlaan. Marka sidee ku dhacday in aad Soomaali wax ku qorto waa su-aal yara cajiiba, laakiin haddii ay noqoto sidee ku dhacday, anaa marta anaa aada u yara xiiseeyey luqadda Soomaaliga inaan wax ku qoro. Waxaana yara dareemay in yacni deegaan ahaan markay noqoto ay nagu adag tahay in, ma garanaysaa, ay buwaag Soomaaliya halkaasi ay ka yani ka farcamaan, laga soo saaro. In badanna way jirtaa, laakiin weli halkii laga rabay lama gaarsiin. Marka waxaan is idhi bal waddo cusub jeex, dadkuna isku dayayaan in ay ayagana tijaabiyaan si dhaqankooda iyo luuqadooda had iyo jeer u ilaashadaan. Haddii in yar aan kugu darana, Gaariso mid ka mid ah magaalooyinka diinta ku suntan deegaanada ay Soomaalida degto. Gaaris waa mid ka mid ah magaalooyinka diinta yani ku suntan. Taas waxay caddaynaysaa in aan xooga saarnay luqadda Carabiga iyo diintii iyo maadooyinka kale ee iskuulaadka lagu baranayay. Waa aan mar aan Gaaris tagnay oo buug soo bandhigaynay, mid ka mid ah madaarista iyo madaaris ma ahan, jaamacad weyn weeyaan oo Gaaris laga yaqaano baa tagnay. Wadaad baa halkaas joogay, wuxuu nagu yiri: "Buuggan aad af Soomaali ku qorteen waxaa ka jeclaan lahaa Carabi inaad ku qortaan, laanna ardayda intooda ugu badan madaariis bay dhigtaan oo luqadda Carabiga ah. Marka wixii wuu isqaadan lahaa, markaasi wuu cuntami lahaa." Laakiin taasna waxay yara caddaynaysaa in yara luuqadii Soomaaliga gacan bidixa lagu qabtay oo luuqado kale laga hormariyey, walow ay muhiim yihiin ayaguba.
Aad baan kuu gartay. Bugaagta aa qortay, bugaag kugu saameyn badnaa?
Wallaahi buwaagtaa qoray dhammaantood mid walba saameyntiisuu leeyahay. Mid yani mid mataqaanaa yani ka yareysanaya ma jiro. Mid waliba saameyntiisa iyo wuxuu leeyahay yani waayihiisa iyo cilmigiisa. Hadday tahay mid kaliya xulo, waxaa xulanayaa laba buuga ii fiicnaa ladana xusho. Mid aan wada qornay saaxiibkay ee Gabadha Wanaagsan iyo mid aan aniga aan qoray ee da-deedu waa 20 ilaa iyo 30. Labadaas buug baa aada igu saameyn badan.
Afarta buuga qortay magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Afartuba mid waxaa la yidhahdaa Burburi Kaajada, da-deedu waa 20 ilaa iyo 30, Gabadha Wanaagsan iyo Gayaan. Walow Gayaan weli halkii la rabay una gaarin oo weli aad uuna usoo shacbixin.
Da-deedu waa 20 ilaa 30, aad ba iisoo jiitay, inkastoo aan ku jirno dhalinyarada maaragtay da-da 20-ka ilaa 30 ku jirto, dadkana daawanayna badanaa da-daasay u badan yihiin sida YouTube Analytics noo sheego. Maxaa xusid badanoo isleega buuggaas way ku jirtaa oo aan si gaar isu dul istaagi karnaa?
Buuga da-deedu waa 20 ilaa iyo 30. Waa buug nin dhalinyaro qoray. Fariinta dadku u gudbinayn waa dhalinyaro, waa dad isla jaan qaadayo, iska warqabo si hoose iyo si guud. Waa buug si qalbiyan aan u qoray, si niyad sanna aan ku qoray, waqti iyo juhdi iyo dadaalna aan geliyey. Isleeyahay dhalinyaro badan buu noloshooda bedelay, dhalinyaro badan buu taabtay, ila soo xiriiray. Waxyaalaha ugu badan buuga ka waramayaan waxaa weeyaan yani waaqiyan, yani waaqiciyan xaaladda markaas lagu jiro aan yani aan laga yani laablaabka lahayn, aan laga leexani karinin, in ninka dhalinyaradana uuna haysanin waalid si hoose uga warqabo ama dowlad markaasi si hoose uga warqabto ayna jirin inta badan deegaanadeena Soomaalida khaasatan. Inaan isku dayo bal waxyaalaha ay ku sugan yihiin inaan yara cabiro, sida ugu wanaagsan aan u tilmaamo, anigoo adeegsanayo ama dariiqii ahaa sunnada iyo shareecada iyo wixii markaasi sunno ah oo wanaagsan oo qofka anfacayo oo taliya tusaaleba ah.
Ma jiraan arrimo gaara buuggan markii aad qoreysay, dhibaatooyin gaarood ka martay ama culeysyo gaar oo maaragtay buuggan markaad qoreysay aad ka martay?
Wallaahi culeyse gaar aan ka maray yacni si gooni ah ma jirto, laakiin waxyaalaha qaar cabirkooda markaan cabirayay, yani waxaa dareemayaa in aniga isla hadlayo oo farta isku fiiqayo, aan aniga iscanaananayo, aan aniga wax isku sheegayo, aan aniga istoosinayo, issaxeeyo. Markii laga soo tago fariin inaan gudbinayo, yani waxa buuga ku qoran oo idil waa wax yani aniga i canaananayo, ihagayo, i tilmaamayo. Marka taasoo aad kuu saameynayso, yani shay adiga wax qorayo, haddana adigiyaa iscanaananayo, adigaa istoosinayo, yani waa wax mar walba ku taabanayo, aad yani xaraf walba qorayso.
Sideed u cabiri jiray dareenkaada markaad qoreyso buugga? Reflection ma jiray gaare?
Cabirada markaad shay yani qeexayso, cabirayso, xilliyada qaar yani halkii laga rabay ma dhigaysid, yani cabirkii baa shucaha kaa galayo, adigoo isla yani sheygan halkaas dhig oo saas u cabir, cabirkii aa shucaha kaa galayo. Waxaa ula jeedaa yani waxaa jira dareeno gudaheenu ku jiro, si walba oo loo cabiro aan halkoodii la dhigi karin, aan lala barbardhigi karin dareenkaasi sida dhabta uu yahay. Marka waxyaala qaar oo isku dayay inaan halkooda dhigo, laakiin in badan aan aaminsanahay weli cabirkii ugu wanaagsanaa ma dhigin, oo waxay iga taho un tusaaleyn.
Sideed u wajahday, because buug marka la qoro wuxuu u baahan yahay bandhigid, sideed u wajahday bandhigidda buuggaas?
Walaa horta waa safar dheer. Qof inuu wax qoro, inuu isku dayo, ku fikiro inuu wax qoro, inuu tafatir iyo soo saarid galo, inuu fariintii dadka gaarsiiyo, walaa siyaabo badan baa loo maraa. Hadba qofku waxaa u jaangoonayo halka uu joogo iyo dadka markaasi wax la abaabuli karo ama suuqgeynta ka qayb qaadan karayo. Runtii bilowgii ilaa imika weli halgan iyo dadaal baa ku jira in fariinteedu meelo badan gaarto, laakiinse wax badan way yani fariintii halkii laga rabay qaarkood way gaareen, qaarkood weli ma gaarin. Laakiin bandhig markay noqoto, waxaan isku dayay inaan bandhigyo sameeyo, iskoolaad tago, jaamacado tago, meelo hoolal kireysto oo aniga aan is abaabulo, dad dhalinyaro ila shaqeeya sameysto team. Wax badan way ii suura galeen, alxamdulilah, wax badanna waa rajeynaya.
Imise magaalada buugagtaada geysay?
Magaalo hadday tahay waa Nairobi hadda aan joogno oo aan bandhigyo badan ku qabtay meelo kala duwan. Xamar markay tahana dee Xamar way weyn tahayoo ilaa iyo dhowr meelood baa ku qabtay. Marka labadaas magaala ugu caansan wax buuggeyga aan gaarsiiyey.
Safarkaada Xamar bal si gaara nooga waran, oo markii kugu horeysaan filaya.
Xamar horta waa markii ugu horeysaan tago. Tegisteedu aan yani intaan Xamar tegin waxaa ka horeysa, ma ogtahay, inaad qorsheyso wadadaa ku tagi lahayd Xamar iyo ama aad ehelkii ogeysiiso ama aad dadkii xaggaas kala shaqeyn lahaa gaarsiiso fariintii, waan soo socdaa. Runtii laba qof baa ku bixinay, aniga saaxiibkii Alfaatix ahaan halkan ka salaamayo, waan aad u jeclahay, guuleysaa ku leeyahay. Buuggaas aan wada qornay baan Xamar geynaynay, abaabulkeeda iyo diyaarinteedana anagoo halkan joognaa ka shaqeynay. Runtii in badan oo ehelka ka mid ah waxayna dhaheen, "War ma ka joogtaan? Waxoogaa yani waa wadan idinku cusub deegaan ahaan, waa wadan yani deegaankiina aan ahayn, waa wadan iska caqabado badan, wax badan aad kala kulmi karaysaan." Waagaasna dagaalo baa jiro, aad bay yani xasaanadii iyo zaxmadii u jirtay. Runtii waxaa dhacday marka in dadkiina cabsi geliyaan, jooga oo ma bixi karaysaan oo xaggaas waa ku dhibaatoon karaysaan. Runtiina dheg jalaq maana u siinin, laakiin hadallada dadku marka qaar way ku saameynayaan oo waxay ku yela gelinayaan cabsi. Laakiin Ilaah baa tala saaranay. Xamar waa wadan, yani Xamar waa magaalo ammaan ah. In badan sida laga filanayo ma ahan, in badan sida ay u muuqatana ma ahan, in badan sida warbixinada iyo warbaahinada usoo gudbiyaanna ma ahan. Xamar waa mid kamid a magaalooyinka ugu caansan yani East Africa markay tahay xadaaradii, ilbaxnimo iyo horumar hadday tahay. Magaalooyin badan ood maanta lagu tuhmayo inay caasimada yihiin, Xamar baa ka caasimadsan kana horumarsan. Safarkii Xamar halkan ka baxnay Kenya, Xamar baa ka degnay. Horta airportka intii ay diyaaradda caga dhiganayso oo magaalada dusha ka eegeyso, yacni waxaad dareemeysaa markii kugu horeysan ay tahay dareen aan caadi ahayn. Ilaa hadda dareenkaas ma hilmaamin. Yacni magaaladu markii aad diyaaradda saaran tahay, soo caga dhiganayso, aad dusha ka eegeyso, waxaad dhehaysaa, "Waa maxay wadankan gooniga ah? Yacni waa maxay dhulkan saan u cagaaran, dhismooyinka quruxda badan leh, xeebta aadka u dheer oo laablaab badan leh?" Yacni wax cajiiba weeyaan. Welibana galbihii markaa imaanaysa ugu daran oo ugu qurux badan, ila galab baa xagga aadayni oo aan ka degayni. Marka tareenkaasi waa dareen gooni ah intayna diyaaradda soo caga dhiganin oo magaalada aad dusha ka eegeyso, yacni inaad dariishada madaxa ka dhiibatay kaa qabanaysaa, laakiin kuma suurtogalayso. Waa caga dhiganay, airportkii baa ka degnay, waa la soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweeyey ninay dhahayaan Axmed Abshir Geedi oo agaasimaha iyo asaasaha Guryasamo ah. Isagaa inoo diyaariyey koox iyo dhalinyaro markaasi abaabulsan oo diyaarsan, si mashxareysan inoo soo dhaweeyey, si kalgacal iyo walaaltinimo iyo ehelnimona inoo soo dhaweeyey, na dareensiiyey magaaladu inay magaaladeeni tahay, inoo baahnayd oo aan kasoo daahnay. Intaa markii laga soo tago oo soo dhaweyntii iyo in magaaladu magaaladeeniina la dareensiiyo, in yar waxaa jirto qofku markuu ku cusub yahay Xamar yara cabsi gelinayso, laakiin waa wax aan caadi ahayn, yani wax inta badan caadi ah oo dadka markay magaalada ku cusub yihiin way dareemaan inta badan. Anigu ahaan fikirkeyga weyaan, laakiin ma aaminsani waa dhici kartaa mana dhici karto. Aniga ahaan intan yar airportka ilaa iyo magaalada markaa soo galayso, waxoogaa waxaad dareemaysaa magaalada inay yara boor tahay, jabsan tahay, cabsi baa ku yara galayso, laakiin wax jira ma ahan. Intaasna waa in yaroo kooban, laakiin magaalada gudaha markaad u gasho, nacawadeeda waa jeclaysanaysaa, dadkeeda waa jeclaysanaysaa, dhismooyinkeeda waa jeclaysanaysaa. Welibana Xamar waxay caan ku tahay dhismooyin kalara wada cadiin wada marsan. Marka Xamar waa magaalo qurux badan, xadaarad ilbaxnimo badan aad ka dareemeyso, habeenkii aad loo caweeyo, aad ka dareemeyso in arday badan oo wadooyinka hareer socdo galbihii iyo duhuradii, labisan, wada qurux badan oo buwaag gacmaha ku haysto. Yacni Xamar aad bay u qurxan tahay. Anigu dareenka aan ka qabay inta aan weli aan tagin aad buu u kala duwanaa, habeenii maalin kala lahaa.
Marka filashadii aad waday iyo maaragtay cabsigelintii aad ku dareemaysa Kenya markii aad joogtay, markii aad tagtay waxay noqdeen aanan waxba ka jirin.
Cabsigelintii yani waxay noqdeen laska sheeko caadi ah, sheeko bereley, waxa laska sheekeynaya iska yani iska noqotay, yani waxba kama jirinba. Xamar runtii waa magaalo waxa laga sheegaya aad uga fog. Markaa meesha tagto waa xaqiiqsanaysaa in yani dadku waxay inta badan hadal hayaan marka qaar waxyaalo badan oo aan xaqiiqa inu jirin.
Dhalinyaraan nahay, dhulkanaga waa noo baahan yahay. Haddaan wax yar qoraanimada gees uga baxno oo aan galno dhinacan kale oo maaragtay Xamar, filsafada iyo fikirka laga aaminsan yahay oo foosha xun.
Oo ah in dal burbursan, baba'san, waxba aysan ka jirin, although dowladdanada ay soo kabanayso, Soomaali maaragtay, dowladda Soomaaliya ay soo kabanayso, maalin maalin xigtana ay Xamar dhismayso. Maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo weli Xamar aan arkin? Aniga waan ku jiraa, Xamar weli ma arkin.
Xamar weli maada tegin miya?
Xamar weli ma tegin.
Insha Allah waan rajeynayna inaad tagto. Xamar way kuu baahan tahay, tag.
Insha Allah waan tegayaa.
Soo arag.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Xamar weli aanan tegin oo fikrad qaldan ka aaminsan, maxaad kula talin lahayd? Fikirkaasi sawirkaasna sideen oga saari karnaa meesha?
Wacyigelintu way fiican tahay in la yiraahdo waxani sax ma ahan, sidana uma jirto. Had iyo jeer way fiican tahay. Xamar yacni dadkeedii way ku kasbanayaan. Waa dad aad la yaabayso ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda iyo reer magaalnimadooda. Waa dad dadka kasbado, waa dad dadka isjeclaysiiyo oo yacni sawir adiga shakhsiyanba aadan iska aaminsanayn ay ku dareensiinayaan, ay ku siinayaan, siday kuu soo dhaweynayaan oo kuu mashxare, yani kuu galgacalsiinayaan oo kuu mashxareynayaan. Hadday tahay qofka dhalinyarada ee aaminsan Xamar in meel aan la tegi karin ay tahay, cabsina ka qabo, rajeynayo laakiin mar un inuu tago, rajeynayo laakiin mar un inuu tago, waa wax aan horta la heli karaynin qofka inuu rajeeyo oo uu rajeeyo mar un inuu Xamar tegi doono. Laakiin waxaa aad u xun inuu qofkii magaaladiina naco, wax rajeyna uuna ka lahayn imaanshaheeda iyo inuu mar un imaan doono. Marka mar allaala aad rajeynayso inaad timaado, mar allaalo aad dhowdahay, fiican tahay. Marka xagga tagtana fikirkaaga isbedeli doono. Cid walba rajeynaysa inaad tagto Xamar, tag, ha cabsanin, soo arag, waa jeclaysan doontaa, waa jeclaysan doontaa dadkeedii iyo dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo dhismooyinkeedii iyo ilbaxnimadeedii. Sidee marka ay noqonaysaa in qofku fikirkaasi cabsida uu iskaga saaro? Runtii wax yani hadal keliya lagu soo koobi karo maahan inuu qofka iska saaro. Yani waa wax u baahan qofka inuu asaga isxilqaamo, uu tago, soo arko dhulkii, xil iyo qorshana uu ka yeesho uu halkaasi u mari lahaa. Wadanka wadankiina dhalinyara layahay, wuu inoo baahan yahay, imaada, ku dalxiisa, dadkeedii barta, taariikhdeedii barta, wax badanna waad ka faa'iideysaa waana jeclaysanaysaa ugu dambeyntii.
Wiilka dhalinyarada raba inuu qoraa noqdo ama safarkiisa qoraanimada inuu bilaawdo, xaguu ka bilaabi karaa? Maxaadna kula talin lahayd?
Wiilka dhalinyarada ee doonayo inuu wax qoro, fariintiisuna ay dadka gaarto, saas maaha. Haddii aan ku dhaho wadadaas mar, wadadaas baa kuu tilmaamaya, kuu jeexayaa oo wadadaas qaad oo sidaas wax u samee, laga yaabaa in ayna kuu cuntameynin, laga yaabaa in wadadaadii yani ayna ahayn, laga yaabaa inaad qoraalkiiba aad nacdo, aad kasii cararto. Marka dhowr tilmaamo waa ku siin karayaa, laakiin sida ugu wanaagsana waxay tahay qoraalka markay noqoto, bilaab. Maalinka aad ku fikirto inaad wax qorto, bilaab oo ha joojinin, ciwaan samayso. Waxa adiga aad jecesha inaad ka hadasho isku day inaad wax badan ka ogaato, bad yani baaritaan badan aad samayn karayso. Sidoo kaleetana isku day inaad qof wax qoray aad tusaale ahaan habku wax u qoray buugiis intaad soo qaadato, bal wax unaad ka dhex samaysan karayso ood wax yani wuxuun aad ka iftiinsan karayso, aad ka soo qaadan karayso adigoo tusaaleysanayo. Waxa ugu muhiimsana waxa weeyaan qoraal markay noqoto, luuqadda wax aad ku qorayso, luuqadda wax aad ku qorayso ma tahay luuqad aad wax ku qori karayso, aad wax ku aqrin karayso, aad baaritaan iyo yani baxthi ku samaysan karayso, aad dadkeedii heli karayso, oo hadday noqoto tafatir iyo hadday noqoto inaad ku yani uga tusaale qaadato buwaagtoodii habkay wax u sameeyeen. Yacni hadday tahay Soomaali, Soomaali waa mid kamid ah luuqadaha qoraal markay noqoto yacni aad ku macaansanayso hab qoraalkiisi iyo cabirada hadalladiisa, khaasatan sheekafaneed markay tahay, cilmi markay tahayna waa gooni. Luuqadda waxaa loo qeybiyaa laba nooc ama laba qeyb baa loo qeybiyaa: af adeeg iyo af bulsho. Af adeega waa midkan hadda aniga adiga ku sheekaysanayno, waa luuqad, waa cilmi, yani waa af adeeg weeyaan, cilmi maahan, af adeeg weeyaan oo cid walbaa ku hadli karaysa. Laakiin af aqooneed markay tahay wuu ka duwan yahay. Marka af aqooneed yani wuxuu leeyahay hab qoraal, wuxuu leeyahay astaamaha qoraalka, wuxuu leeyahay Calaamado iyo magaranaysaa waxyaalo qoraalkaasi muujinaya waxan inuu cilmi iyo qoraal yahay. Marka labadaas markay kuu kala cadaadaan, waxyaalaha farqiga u dhexeeyana ay kuu kala cadaadaan, baad sameyni karaysaa inaad wax qori karayso ama aad curin karayso.
Akhriskan u gudubna marka qoraalnimada. Dhalinyaro badan waxaa jirta inay akhriska badiyaan ama caado akhris ay samaystaan si maskaxdooda ay u koriyaan. Sidee akhriska lagu bilaabi karaa?
See lagu bilaabi karayaa? Su-aashu aad bay u weyn tahay wallaahi. Haddii ay tahay sideen wax akhris u bilaabaa, akhriskii ay igu adag, marar badan aan isku dayay inaan wax akhriyo, inaan buug intaa soo qaato kala furto, hal bog dhaafin weeyo, maalinta ku xigtana aan mar dambe kusoo laaban weeyo. Isku dayay inaan wax akhriyo, laakiin wixii aan akhrinay waxba aan ka fahmi laayahay oo wax aan kasoo dhex baxsan laayahay. In akhrisku badan yahay, in buug lasoo qaato keliya akhris ma noqdo. Siyaabo badanna wax waa loo akhriyaa. Muhiimna ma ahan intaa buug maanta soo iibsato 400 oo buug ka kooban, 300 ilaa iyo 100 ka kooban, inaad min bilow ilaa dhammaad aad hal mar ama aad muddo yar kooban aad ku akhriso. Muhiimna ma ahan inaad yani boqolaal buug akhrisato oo aad tiraahdo intaasoo buugaa bishan akhriyay ama intaasoo buugaan sanadkan akhriyay. Waxyaalahaasoo idil muhiim ma aha, laakiin mar bay muhiim noqonayaan. Iminka haddaad bilow tahay, wixii aad ku cusub tahay, sidee wax u akhriya ay tahay, isku day bal waxa adiga aa xiiseyso inaad wax ka ogaato. Yani waxa adiga aa xiiseyso markaad wax ka ogaato, buwaagtooda inaad raadsato. Buwaagtooda marka aad raadsato, in buwaagtu maadaama buugga uu ballaaran yahay, dhowr boqol oo buug uu ka kooban yahay, wixii markaasi kuu cuntamo aad kari karayso ciwaan ahaan intaad dul istaagto ciwaanada iyo contentka buugga mid ka mid a xulo, akhri, bilaab, walow hal bog ba ha noqotee. Buuggaasi saasaa ku akhrisay. Haddii lagu weydiiyo buuggaasi waan akhriyay, soo istaag, ilaan intii aad rabtay waa ka heshay, waana akhrisatay. Marka sidoo kale ku kaloo midkaas lamid a raadi. Wuxuuna marka aad bilowdo ilbaa kuu bixi, waa iskala qabsani, waa kuu fududaani, wayna kuu sahlanaanaysaa. Laakiin inaad joogtayso qasab ma ahan, inaad buug dhammaystirto qasab ma ahan. Keliya akhri oo wixii markaasi aad kari karaysan akhri. Haddaad tiraahdo wadadan keliya aan ku tijaabinaya inaan wax ku akhriyo oo weygan baa maraya, inaa buug soo qaato, inaan meel jawi fiican tago, inaan yacni kobshiino ishordhigo, laga yaabo hal maalin markaa samayso, maalinta labaad inaadan dib ugu soo laaban oo ka cararto. Ama hebel waxyaalaha uu soo busgareeyey ama qoraaladiisa iyo qormadiisa ama muuqaalkiisa baan uga tusaale qaadanaya sida wax loo akhriyo. Laga yaabaa in hebel wadada uu kuu tilmaamayo inaysan kuu cuntameynin. Marka isku day adiga wadadaada inaa heli karayso. Keliya waxaa kaa xigto waxa adiga aad xiisayso iyo dadkeedii inaa hesho iyo buwaagteedii.
Dadkanaga waxaa la dhahaa waa dad ma aragtay wax dhegeysiga jecel, qoraalkana neceb, because markaad aragto maqaal dheer oo qof soo qoray oo qiimo leh, waa dhibsanaa. Dadka qaar commentiyadana waan ku arkay dhalinyaro badan oo dhehayso, "Waxaan yaa ii soo codeeyo, yaa ii soo codeeyo, aan dhegeysta bese." Isleedahay bulshadanada akhriska kuma badno, waana sababta keentay in taariikhda iyo ma aragtay Soomaaliyeed, because taariikhdanada ma qorno.
Okay, waxaa ula jeedaa yacni waxaa u badannahay oral oral society.
Dadana waa Ha, oral society.
Dad afka ka hadlo, afka nool, jecelna warbixin walba inay cod ku maqlaan, muuqaal ay ku maqlaan, jecelna in wax walba in lasoo kokoobo, aan aad lagu talax tegin, jecelna in qoraalada dhaadheer fariimo yar oo kooban oo cod ah ka jecel. Runtii waxaas idil wax jira weeyaan. Bulshadeeni saas bay u samaysan tahay. Ceebna ma ah in bulshada ay noqoto bulsho aan yacni oral society, afka ka nool ay tahay. Yani ceeb ma ahan runtii, wax lagu faanana bay tahay. Waxyaalo badan bay fududeynaysaa, laakiin dhowr dhaliilood bay inoo yeeleysaa. Ceeb ma ahan, laakiin dhowr dhaliilood bay inoo yeeleysaa. Waxaa ka mid noqonaysa bulshadu markay afka nooshahay, taariikhdeedu way soo koobnaanaysaa. Taariikhdeedu waxay noqonaysaa taariikh kooban, muddo koobanna ku baabi'i karayso. Tusaaloo kale, waxaa jiro taariikho badan aniga leenahay Soomaali ahaan, laakiin hadda lama garanayo meel ay ka baxeen, tixraacna ma lahan. Wax badan oo tilmaamaya taariikhdaasna ma jiro. Keliya wax afka laga haystay unbuu ahaa: hebel baa waa, hebel baa aqaanay, ama hebel baa goobjoog ahaa, ama deegaankaas keliya ku koobnayd. Dadkii marka way baxayaan, ilaan qof walba waqti buu leeyahay, mogtay, adduunka waa laga wada socdaa. Dadku markay tagaan, taariikhdu halkaasi ku baabi'aysaa.
Tusaale kale, qoys baa halkan deganaa, qoyskii taariikh bay halkaas ku heeyeen oo xadaarad iyo waxyaalo badan oo astaan noqon lahaa bay halkaas ku heeyeen oo deegaankaasi ku wada noolaa. Dadku marka way koreen, way weynaadeen, caruurtoodina dee wixii af unbay uga sheegay mooyaane wax cad mayna uga tegin oo warbixin ah oo qormo ah. Marka waxyaalaha ceebta, waxyaalaha inoo keenaya dhaliisha waxaa ka mid ah in taariikh badan oo naga mid ah ay ku dhuntay, ku luntay, yani qormo la'aan ay ku luntay. Haddii ay tahay marka qoraalka in taariikhdu uu keyd ka dhigay noqonaysaa, taariikhduna cid walba ma qori karayso oo keliya dad ayagu soo xilqaamay ama la doortay inay wixii aruuriyaan oo keyd u yeelaan oo maktabadooyinka haddii la imaado laga akhrisan karo oo tixraac yani leh oo yeelanayo.
Aad baan kuu gartay. Waa sababta loo dhahan isleeyahay qof Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed markuu dhinto qaamuus baa ka baxay bulshada Soomaaliyeed, dictionary baa ka baxay.
Qaamuus Soomaaliyeed baxa.
Haa, qof oday maxaa nagu dhaganaa isleed inaan wax qorno? Waayo aniga hadda naftirkeyga waxaan dhalinyaraan nahay, burbur kadib dhashay, taariikhda Soomaaliya aan ogeyn. Nin caddaan maanta hadduu noo yimaado ama Turki, waana waxyaabaha jiro, uu dhaho Soomaaliya saan bay ahaan jirtay, way fudud inaan qaadano, waayo waxaan u laabano oon kusoo cadayno ma laha. Ya, maxaa nagu dhaganaa isleedahay marka ama odayaashii dee mas-uulka naga ah ama anaga dhalinyaranimo inaan isxilqaano, taariikhnada baxdi ku sameyno, wixii laga qori karana laga qoro, maxay u baahan tahay?
Horta wax badan bay u baahnaanaysaa, wax badan bay u baahnaanaysaa. Haddaan kuusoo koobo, qof oday markuu dhinto, saa sheegtay, wax jira weeyaan, la wada ogyahay. Taariikhdiisu iyo waayihiisu iyo wax badan oo goobjoog u ahaa buu la aasmayaa, wax uu ka tagay ma jiro. Taasoo marka yani khasaaro ku ah bulshada Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed. Sidee marka ay noqonaysaa in qof noocaasi kale oo ma garanaysaa bulshada muhiim u ah, in qofkaasi hadduu ma garanaysaa xilligiisa soo idlaado, yani wax uu ka tegayo oo taariikh ah yani reeban oo la heli karayo? Yani anagu Soomaali ahaan taariikhdeena dib markii loo eego, dad iska reer miyi nahay oo iska reer guuraa ah oo aan hal meel deganeyn, oo maanta hadba baahidooda iyo deegaankooda u jaangoonayso meeshay u guurayaan oo xigta. Dad degan maan ahayn, dad golba guurayo oo reer guuraa baan ahayn, dad haddana xadaaradii cilmi u diyaarsan maan ahayn. Dad iska nool oo reer miyi oo miyigaas ku nool oo xoolaha iska dhaqanaya baa dhammaanteen ama awoyaasheen ama dib haddaan u laabano taariikhdeena ay ku koobneed. Marka mana helin marka fursado badan aan cilmi ku samaysan karin oo aan ula jaan qaadayno caalamka, ama aan fursado badan oo inoo diyaarinaya mustaqbalka in taariikho badan aan keedsan karayno. Tii marka daa laga soo tagay, magaala la yimid, ilbaxnimo iyo xadaarad baa la gaaray. Waxaa imaanaysaa marka waxyaalo badan oo lagu doodayo oo aad u basiid ah in marka qaar taariikhda Soomaaliyeed ama dad badan taariikhdooda laisku qabsado. Tusaale kale, shakhsi baa yacni taariikh buu ka tagay. Tusaale kale, gabyaa buu ahaa. Gabyaa hebel, yacni gabyadaasi iyo waxa uu tiriyey iyo taariikhdiisii in laisku qabsado, la dhaho asaga ma tirina, nin kalaa tiriyey oo kasoo jeedo deegaan kale, la yidhaahdo gabayadan anagaa iska leh, abwaankaasa inoo lahaa, maya kan kuwan anagaa iska leh, in wixii laisku qabsado. Yacni in kaloo intaas kasii badan oo taariikh ah oo maanta reebi laheyd oo tusaale noqon laheyd baa saas ku luntay oo meela loo raacay. Iyo hadda kun waa laisku qabsanaya, moogtahay, kuwa badan waxaa jira xitaa aan laisku qabsan karin oo meel loo raacday iyo meel laga tixraac aan lahayn, xitaa magacoodu lumay, xitaa tixraacoodu lumay. Xitaa kuwo qaar waxaa jiro in dad ay ka yimaadaan dibadda, ayaga isoo xilqaamo, raadiyo raadad badan ay ku tixraacayaan taariikho hore, ayaga isfangarinayo, dowladda Soomaaliya in waxba ka ogeyn, shacabka in waxba ka ogeyn, wax badan oo halkaasi deegaankaasi yaalo ama taariikh ahaan ah in ayagu raadsadaan, wixii marka ay ka helaan ayagu isku koobaan ee bulshada ayna soo gaarsiinin, laanna wuxun bay markaas ka doonayeen, wixii ay ka doonayeenna way ka heleen ama ay ka beenayaan, labadaas mid way noqonaysaa. Marka culeysyo badan oo jiro iyo dhibaatooyin badan oo burbur jiro baa keenayo, sababna u ah in weli halkii laga rabay oo taariikh badan oo lumay aan weli gacanta lagu dhigin ama aan lahayn waddo loo maro.
In kale haddaa ku daro, taariikhuhu wadan walba taariikh buu leeyahay, soo maha? Wadamadan westernka inta badan ku tilmaamno inay ilbax yihiin, inay xadaarad iyo cilmi iyo aqoon iyo horumar gaareen aan ku tilmaamno. Shacabkooda markaad dul istaagto, ama 80% baan oran karaa tusaale ahaan, anigo ahaan fikirkeyga qiyaastii, in badan taariikhdooda war kama hayaan. Qofnimo, yani qofnimo ahaantiisa xitaa isma garanaya halkuu kasoo jeedo, taariikhda wadankiisana iska daa. Marka anigu waa fiicannahayo, weli waxaan ku jirnaa waxaan isku qabsanaa haysanaa. Ayagu in badan ayaga kamid ah waxna ma ogo, waxay isku qabsadaan yani ku doodaan xitaa ma haystaan.
Isleeda marka iyaga waa loo shaqeey, laakiin anaga cidnoo shaqeynaysa ma leh.
Ayagu waa dad baa isxilqaamay, haa. Anigu laakiin waa isku daysana, waa isku fiirsana. Taasa markii ilaa hadda naga dhigaysan wax isku qabsano, weli waa nool nahay, laakiin dad isxilqaamo oo wax aruuriyo unbaa naga maqan oo halkii laga rabay wax gaarsiiyo.
Laakiin ugu dambeynta waan bixi doonaa haddii saan wax laga bedelo.
Hadduu Alla idmo, oo wax xilli ku ekaanayo noqonaya.
Aad baan kuu gartay. Akhriskan dib ugu laabanaynaa. Sadiiq xiligu akhriska bilaabay?
Sadiiq xilliguu akhriska bilaabay, runtii haddaan dib u laabto, akhliga aan dib u celiyo, wallaahi way jiraan marar badan aan wax akhrin jiray. Way jiraan buwaag qaar xitaa markaan arko asdhahay, "Buuggan goormaad akhrisay?" Ama "Buuggan aad arkayso ma ninkaasaa qoray?" Aan markaas ogaanayo. Marka xilli gooni aan hadda afka ku dhufan karin ma jiro, laakiin inaan waa hore bilaabay, marxalado iyo sababo badan aan ku bilaabay way jiraan. Yaana yaraanteedaba akhris baa kusoo koray oo waxbaan soo bartay dugsi iyo qalin. Wax ku baran jirnay qalin iyo qad iyo loox. Marka akhriska baalkaasaa kusoo bilaabnay.
Ha, akhriska marka laga tago, waxaa jirto, waa sax, waxbaa akhrisanaysaa, buug iyo qalin waad soo maraysa, laakiin waxaa jiro xilli aad tirinayo bal start bilow inaad wax akhriso oo intaad buug soo qaado jaldi to jaldi aad marto. Ma jiraa xilliyo aad xasuusato marka buug intaad soo qabato aad tiri, "Okay, commit book to book, dhamaadka ilaa bilowga hal mar buugga akhri"?
Horta waagaasi bilowga markay tahay, jaanisyo badan aan buwaag ku heli ma haysanin. Haddaan maanta buug u baahda aan soo iibsanayo ma heli karinin. Wadooyin badan aan buwaag cusub ku heli karo ama aan ku ogaan karo buug noocaas inuu jirana ma heli karinin. So marka waxaa isku dayi jiray in yani onlineka markay tahay buwaag lasoo dhirandhiriyey oo yani daqiiqado yar kooban soconayo, xogahooda lagu soo gudbinayo inaan raadiyo. Maqaalba maqaal buu ii dhiibayaa oo aan wax badan ku ogaanaya. Marka ani akhriska intaa buug soo qaatay sordhigay maana ku bilaabin. Waxaan ku bilaabay inaan mid mid u raadiyo maqaalkoodii ayagoo diyaarsan oo duuban, maqali muuqaalba leh, in xogahoodii oo lasoo dhirandhiriyey intii ugu muhiimsaneed uu qofkaasi muuqaalka soo gudbinayo ama codka soo gudbinayo ay la tahay baan wax ka qaadan jiray. Halkaasaa ka bilaabay. Markii ugu dambeysana dee anoo ku dhex jiro akhriskun baa is arkay, laakiin bilowga ugu hore dhegeysigaasaa ku bilaabay. Akhris intaa buugga sordhigay kuma bilaabin.
Maasha Allah, waa si fiican. Xilligaad bilaabaysan waxaan isleeyahay hadda aad bay uga fududahay, waayo hadda buugga meel walbuu yaallaa, isagoo PDF aad helaysaa, e-book aad helaysaa, summaryyaashu maaragta hadda luuqad walba ku baxay aad helaysaa, ama dulmarka gaaban oo buugagta lagu sameeyo. Aniga akhriska waxyaabahan ku xasuusta waxaa buugga igu horeeya xasuusta akhriyo wuxuu ahaa, I think meelahaasuu ku jira, Atomic Habit. Waa buug ugu horeeyey.
James Clear qoray.
Waa buug ugu horeeyey oo aan iri jaldi ilaa jaldi balniyow binow ka dhex bax, xaniyo iska raadiyo. Caado sameyso, subax walbo laba warqad, saddex warqad akhri. Waxyaabahan ku xasuusta.
Laba buug, saddex buug.
Markii hore waxaan sameyn jiray, waan bilaabaya, dhexdaan uga tagaya, waan bilaabaya, waan dhibsan jiray. Marka way dhibi jirta in buug intaan bilaabo dhexdaan uga tago, in aan buug haddana kale intaan arko la ii amaano ama aan magaciisa ka helo aan bilaabo aan akhriyo, haddana aan dhexda uga tago. Aad ba ii dhibtay. Xilliga jaamacadda dhiganayay Atomic Habit aan iibsaday, Amazon aan ka dalbaday isagoo jildiga adag. Waan soo gatay, meel baan dhigtay. Waxaan idhi, buuggan maalin walba akhri, intuu kugu qaatan arag, ha badinin, laba warqad, saddex warqad akhri. Haddaad caajisto dhig, laakiin beri usoo laabo. Maalin dhexda ha ka saarin, laakiin maalin walba intaad akhrin karto sadarna Allaha ka dhig, akhri baan iri. Buggii baan xagga dhigtay. Ma aaminaysaa, 2 bilood bay igu qaadatay.
2 bilood kolba aad la daaladhacaysay, aad akhrinaysay, la kufaysay, maanta akhri, beri akhrinay, beri muddo kugu qaadatay.
La
Buugana aad buu u weyn yahay, waa arkay.
2 bilood bay igu qaadatay, laakiin waqtigaas waxaan ku hilmaamay maalinkan jaldiga dhammaadkiisa aan gaaraan iri, at least bino maanta waxbaad at least 2da bilood soo waday achievement aad gaartay oo buuggii waad dhamaysay, ma garatay? Anaa waxaa ula jeedaa akhriska meel bay kaaga bilaabanaysaa.
Okay, mid kalaa jirto oo akhriskaasi aan kusii lamaaneynayo. Qofka markuu wax akhriyo, tusaale kale, maanta buug baad soo qaadatay ood akhrisay, hal mar akhri ama laba mar akhri ama intaasi ka badan ba akhri. Ugu yaraan qofku waa in haddii buuggaasi uu yani uu ka hadli karayo ama uu fahansan yahay, haddii xitaa ma ahan yani inuu dad la hadlo, laakiin asaga ahaan uu dhiraandhirin karo buuggaasi nuxurka ku jiro, wax walba oo buuggaasi oo muhiima ku jiro, yani inuu dhiraandhirin karo, yani sheegi karo asagoona buuggii dul tegin. Marka waxaa ula jeedaa, haddaad yani akhris ay kaa tahay, wax badan kama faa'iideysid, laakiin isku day nuxurka buuga inaad dul istaagto, aad soo dhiraandhiriso qofkani yani waxa ku jiro ee muhiimka ah ee buuggan, cilmi ahaan ha noqoto ama tala ahaan ha noqoto ama si guud, wax markaas adiga wax kugu biirin karaya. Buugguna yani intiisa ugu badan waa yani waa ballaarin ama mataqaana qeexitaan ama cabiritaan. Laga yaabo xogtiiba inay afar sadar, shan sadar ay tahay, intaas ka sokona ay tahay keliya hordhac iyo dhiraandhirin iyo mataqaanaa ballaarin adiga lagu ballaarinayo.
Sheekooyin lagugu fahansiinaya.
Haa, adiga ishaada in waxaa la doonayaa in yani meel fog la gaarsiiyo. Marka xogta dhibic dhibic baa lagugu soo gelinaya. Laga yaabo marka nuxurkiiba inuu afar sadar ama shan sadar ama hal bog ama bog ibar oo yani ay noqoto. Marka isku day nuxurka buuga inaad ka soo saari karayso, ood yani soo dhiraandhirin karayso, ood soo shaandhayn karayso, oo aad iska saari karayso wixii markaas aan kuu cuntameyn, oo aad qaadan karayso wixii markaasi kuu cuntamaya, oo aad wixii markaasi tilmaam iyo tusaale ah oo aad adiga rogi karayso oo dhanka kale u rogi karayso, wixii kale oo qabyo ahna aad sii dhammaystiri karayso. Ya markaasuu buugga nuxur ku yeelanaya, jeclaysanaysaa.
Aad baan kuu gartay. Buug ma jiraa markaad akhrisay noloshaa saameyn ku yeeshay?
Way badan yihiin bugaagta aniga akhriyey noloshayda saameyn ku yeeshay. Okay, saddex buug baan tusaale ahaan usoo qaadanaya. Mid waxaa la yidhahdaa Rich Dad Poor Dad. Bugaag badan oo Soomaalina way jirtaa. Soomaalina English keliya inaad dul istaagno maaha. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa financially iyo qofka mindsetkiisa inuu bedelo. Dhammaanteen ardayaan nahay, ilaa iminkana arday baan nahay, waxbaa baranaynaa. Qofka wuxuu uu ku nool yahana waa mindset, aqliyadiisa iyo yani si guud qofku yani habfikirkiisa oo wuxuu ka nool yahay. Jir ahaan waa laga siman yahay, muuqaal ahaan waa laga siman yahay, cilmi ahaan in badan oo aad la siman tahay ama kaa sarey ama kaa hoosey way jiraan, laakiin waxaa dadka kala duwaya waa mindsetka. Marka buugaasoo kale in uu jiha kuu jiheeyo ood financial wax ku samayn karayso oo kuu bidhaamiyo wax badan oo nolosha xaqiiqdeeda ah, aysan ahayn keliya wax baro, wax qoro, ay tahay bal wax badan oo aad qoran lahayd oo aad qori lahayd in aad adigu adiga aad dul yani aad dul tagayso, aan u baahnayn, aadan u baahnayn inaad fasal u gasho, laakiin adigu iyo waayihu ay ku dul istaajinayaan oo aad saas ku baranayso oo aad saas yani nuxurkii ku fahmayso.
Aad baan kuu gartay. Wax akhriska ama akhriska faa'iidooyinkiisa bal noo sheeg.
Akhrisku faa'iido badan uu leeyahay. Ka horta waa edbin, naftaa lagu edbiyaa. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Ina nafsa la amaaratan bisuu." Akhrisku haddii niyadaadu saalix yani ay wanaagsan tahay, ay kaa tahay waxan cilmi ahaan u baro, adiguna isku anfac, dadkana ku anfac, cibaaday kuu noqonaysaa oo cilmi bay kuu noqonaysaa, ilbax iyo horumar bay kuu noqonaysaa oo aad wax badan ogaanayso. Ka horta waa naf edbin, naftaada baad edbinaysaa, ku edbinaysaa inay wax wanaagsan had iyo jeer diyaar u noqoto, inaad wax wanaagsan ku mashquuliso. Waxaa kaloo iyadana akhrisku faa'iido u leeyahay waxaa weeyaan qof inuu asaga isbarto. Kow, way adag tahay inteena badan inaan meel fadhiisano, anigu aan wax waqti isla qaadano ama aan wax isweydiino ama aan wax isbarno, way nagu adag tahay. Marka adigu keligaa meel fadhido aad wax akhrinayso, adaa isbaranaya waa macnaha, adaa wax isbaraya waa macnaha. Marka edbin waa nafta edbinayso, Wax isbarid aad adiga wax isbarayso, sidoo kaleetana adiguna isbaranayso. Waxaa kaloo akhrisku uu kaa caawinaya waxay tahay in aad cilmi yeelato, cilmi ahaan aad korodho, maskax ahaan aad korodho. Yacni maskaxdaadu had iyo jeer way ka muhiimsan tahay jirka. Jirku wuxuu ku caafimaadayaa cunno caafimaad leh iyo waxaa cabtay waxaa cuntay, inaad seexato. Laakiin maskaxdu quudkeedu waa cilmi. Inaad maskaxdaada cilmi ku quudiso ood cilmi ku nooleyso. Haddaad maskaxdaada cilmi ku quudin weydo, cilmina aad ku noolan weydo, dee saasay ku xanuunsatay, waa bukaan, inaad daweyso u baahnaanaysaa. So marka inaad maskaxdaada quudiso, cilmi ku quudisona, waxay kaa caawinaysaa inaad cilmi noqoto, inaad cilmi yeelato, inaad yani qof nool noqoto oo yani iska warqabo oo yani soo jeedo oo nolosha la jaan qaadi kara, indhaha kala hayo, ma garanaysaa, waxyaalahaas iyo in kaloo lamid ah uu kaa caawinayo akhriska uu leeyahay.
Tala aad siin lahayd wiilka dhalinyarada akhriska inuu bilaabo ama ku dhibanba akhriska, markuu laba bog akhrisadeedii hore camal wixii faraha ka qaaday?
Okay, wiil yahow ama gabadhay, akhris markay noqoto aad dooneyso inaad wax akhriso, horta waa fiican tahay, hambalyo, in badan waa dadaashay, waddo fiicanna waad haysaa. Laanna mar allaalo qofku wanaag niyadda ku haysto, ka'anama wixii inuu gaaro xaqiijiye. In badanoo adigu kula mid ah oo aan niyadda intaasba ugu jirin baa jirta. Marka haddaad jeceshahay in akhris bilowdo, 100% dad badana ka fiican tahay, waa dadaashay. Yacni adoona buuggii akhrininba waa dadaashay intaas da niyadda ku haysato, maalin walbana aad qorsheynayso ama bil walbaba aad qorsheynayso. Marka sidee marka wixii aan ku bilaabi karaa ama aan ku joogteyn karaya? Runtii wax la joogteeyo waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan yacni qofku inuu asaga isxilqaamo. Inama alacmaalu binniyaat, yani camalku sidiisaba waa niyadda. Camalku halka uu ka fulo waa niyadda. Camalku halka laga sameeyo waa niyadda. Halka la iska ajirsiiyona waa niyadda. Mar allaalo oo niyaddaadu aad ku qasbayso, nafsadaaduna aad u jiheynayso inaad wax akhriso, ugu dambeynta waa akhrinaysaa. So isku day marka maalin walba inaad adigu isqasabto, ugu yaraan xitaa buug soo qaado, ha akhrinin, gacanta ku qabso, sinaaf way kugu filan tahay. Maalinkii dambe waxaad arkaysaa adigoo wixii akhriyey, adigoo wixii iska jeclaysanayo, adigoo kaafirkii iska sawiradiisa iska dadaawanayo, adigoo waxaad arkaysaa qofka buuggan qoray aad raadinayso xogihiisii iyo waxa kale uu sameeyey ama uu qoray. Marka camaladu aan maalin walba qabano, kuwana waa waajib ina saaran, kuwana waa kuwo qofka asaga isxilqaamayo, asagoo wanaag raadinayo iyo ziyaado. Haddii aad mar shantaada salaadood ilaalinayso, joogteynayso, waqtina ku ilaalinayso, runtii wax badanaa kuu fududaanayo oo nolosha ka mid ah. Akhriskuna wuu kuu fududaanaya. Buwaagta markii laga soo tagana, waxa ugu wanaagsan la akhriyana waa qur-aanka Ilaahay. Haddii buwaagti ay kugu adag yihiin, umalayn maayo qur-aanku inuu kugu adkaanayo. Haddii akhriska buwaagta ay kugu adag yihiin, qur-aanku kuma adkaanayo. Isku day, laanna qur-aanku Ilaahay baa toos ula hadlaysaa, Ilaahay baa toos kugula hadlayo oo Ilaahay baa toos yani kuu waramayo. Buwaagta kaleetana ayagana yani laga maarmaan weeyaan. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Faqasu lqasa lacallahum yatafakkaruun." Yacni wax badan oo qur-aanka ku jiro oo tusaaleyn baa jiro oo adiga yani ishaada kuu bidhaaminayo. Si lamid ahna nolosha caadiga ahna qayb weyn ka qaadanaya. Marka warkii oo kooban waxaa weeyaan, haddaad niyadda ku hayso inaad wax akhriso, waa fiican tahay, 100% kugu badana ka fiican tahay. Niyadda ku hayso, isqasab, camalkuna niyaddu ka fulaa. Isku day inaa xitaa buug soo qaadato, soo iibsato, xitaa ha akhrin haddaad doonto, muhiim ma ahan, maadaama aad tababar ku jirto, naftuna aad edbinayso, tababarayso. Soo qaado, isku day inaad yani buugga mar allaala wadan karayso, meel meel allaalana aad u qaadan karayso. Hadduu akhriska kugu adeeg yahana, dhegeysiga ku bilaab, sida anigoo kale. Dhegeysiga ku bilaab inaad buuggii aad ku cajabiyaan aad raadiso dad ka waramaya, ka sheekeynaya buugga nuxurkiisa. Waa 10 daqiiqo ama ka yar ama ka badan ama saacadba gaari karo. Buuggiina saas baa ku akhrisatay, waana ku dhegeysatay. Marka hadba labadaas wejo ama labadaas weji midka kuu fudud tijaabi.
Si fiican baan kuu gartay. Anigana midaan ugu daray waxaa weeye jihadan qaata qaata oo maaragtay maalinka bog akhriya, ha inku dheeraado waqtiga ama ha maalinka waqtiga ha kugu dheeraado.
Laakiin waxaad ku baranaysaa, ma aragtay, discipline, consistencyga.
Discipline. Waa naf Naf edbin weeyaan.
Muhiim. Soo ma naf edbin baad ku baranaysaa, joogtaynna waad ku baranaysaa, oo maalin walba waxaad leedahay, "Oh, buuggii baa ii yaallo, ugu yaraa waa inaan buug akhriyo maanta." Soo waa garan. Waxaan kaloo ugu darayaa buug gaaban oo yariis ah ku bilaaw si ha maya buugaag dhudhuuban baa jiro.
Okay, buwaagta buugagooda ay yar yihiin.
Yaryar. Haa. Sida buug waxaa jira aan akhriyay, I think 2 beri 3 beri aan ku akhriyay, Your Money or Your Life. Buug aad ii caawiyo ahaa, Your Money or Your Life, ama lacagta ama noloshaada mid baa baxay camal, midkaad bixinaysa adiga dooro. Buugaagtas camal akhri, waa buug kooban. Qofka hadduu aad wax u akhriyana 2 beri 3 beri ku dhamayn karo. Hadduu slow reader uu yahay ama qof maaragtay akhrintiisa ay maaragtay waqti ku qaadanayso, 2 isbuuc qaada, 3 isbuuc qaada, bil qaada, mushkilad ma laha waqtiga. Laakiin as long as wixii intaad bilowdo aad dhamaynayso, hadafkaada ha noqoto bilow oo dhamee. Ha, taas waxaan isleeyahay waxay ka caawinaysaa qofka inuu caadooyin sameysto with time markuu muddo wadana.
Okay, horta bugaasi anigu waa akhriyey in badan, Ingiliishkiisa waa arkay, waa akhriyey, laakiin waxaan aad u jeclaystay Soomaaligiisa, turjumadda, yani sida u dhigan yahay. Ingiliishka waa akhriyey, laakiin waxaan ka jeclaystay number kowna iya turjumadii. Waana uga mahadnaqaya Aadan Saxan turjumadaas quruxda badan. Okay, laba mid baa anu ka soo qaadanaya buugaas uu ka waramayo. Qofka markuu dhalinyaro yahay, soo korayo, adduunkii inuu la jaan qaadana doonayo, waxaa jiro hadafyo badan uu ku taamaya inuu gaaro, inuu mar un hadafyahaasi xaqiijiyo, inuu mar un hadafyahaasi soo taabto oo dhow waa guuleysta, waan gaaray. Ninka buugga qoray sheeke asagoo ku dhacdo ka sheekeynaya. Buugguna waa buug waayihiisa socdo oo sheekooyin badan baa ku jiro, cid walbana aan ku rajeyn in akhristo, dhanka wanaagana ay u fasirato. Okay, wuxuu ka sheekeynaya marka ninka buugga qoray wuxuu jeclaa inuu musician noqdo buu jeclaa. Yani fanka aad buu u jeclaa. Yani caweysyada wuu tegi jiray, meelo badan buu tegi jiray siduu isku soo muujiyo, laakiin ma ahayn weygiisii uu u baahnaa. Marka waxaa jiro hadafyo badan aan qorshaysano, aan ku taameyno, xilliyada qaar ku duceysano, laakiin ayna u baahnayn, ayna inoo cuntameynin, ayna ahayn wadadeenii yani ina anfacaysay adduuni aakhiraba, ayna ahayn mid aan gaari karnaba, marka qaar oo adag tahay in la gaaraba oo aad iska riyoonayso adoo soo jeedo. Ninkaasi wuxuu jeclaa marka inuu noqdo musician. Musiciankii marka heerkii la rabay muuna gaarin, laakiin markii dambe wuu iska bedelay. Waxaa bedelay waayihii iyo waqtigaa bedelay. Asaga intuu habeen soo kacay go'aan muuna gaarin, hadafkan aan mataqaana xaqiijisanayo ama aan doonayo inaan gaaro oo aan naawilayo daba socdo ima cuntamayso, mana midaan gaarayna ma ahan, mid ii qalantana ma ahane, waa ka dhacaya, waa u goonaya, muusan isdhihin. Laakiin waayihii iyo waqtigii baa la kulansiiyey in waxani uu yahay wax iska basiida ama wax markaasi una u cuntameyn asaga, wax ka weyn markaas inuu raadiyo. Marka waxaa jiro qorsho iyo hadafyo badan aan ku taameyno, laakiin aan ahayn kuwii saxda ahaa, aan ahayn kuwo markaasi la gaari karo, aan ahayn kuwo marka adigaba kuu qalmo. Bal waqtigii iyo waayihii baa kaa leexin doona ugu dambeyntii, ama adiga go'aan gaar ama waqtigii waayuhu ha kaa leexiyaa, laakiin taas ku baraarugsano. Qof dhalinyaro markaa tahay soo kaceeyo adduunkii iyo inuu la jaan qaado doonayo, waxaa jira qorshayaal badan oo adiga aan kuu cuntameynin, laakiin waqtigii waayuhu kaa leexin doono, waddo kale ku jeexiyo. Waxaa kaloo jirto sheeko uu buugga ku bilaabayo. Nin waxaa jiro yani waxaa weeyaan aad buu Ilaahay u siiyey xikmaddii aqli. Noloshiisoo idilna way koobneed, noloshiisa idilna way koobneed, oo nin shaqaysto ahaa, khamrigana aad u cabo. Shaqadiisa iyo khamrigaas mooyaane nolol kale ma lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey xikmad ah inuu wax curin karo, gabayo hadday tahay, suugaan hadday tahay, hadday tahay qoro iyo qormaal iyo qoraalba. Laakiin ninkaasi waaye kaluu la jaan yani uu dhex muquurtay, waa isaga doortay. Ilaa ugu dambeyntii, ma garanaysaa, uu buug qoray. Buuggiisii wuxuu noqday jaraa'idada kuwa ugu caansan ee lagu hadalhayo. Asaguna maskiin yar wuxuu iska ahaa, shaqo iyo khamar mooyaane aqli kale aan lahayn. Ugu dambe buuggiisa marka dad baa ka faa'iiday, soo faangaraystay oo suuqgeyn u samaystay, laakiin curintii maskaxdii asagaa iska lahaa, curintii maskaxdii asagaa iska lahaa. Ninkii marka wuu dhintay, ninkii Wuu geeriyooday. Yacni oraah cajiib waxaa jirto uu khabrigiisi miya mase qormo uu qoray miya uu ku qortay, way iga maqan tahay, laakiin muhiim bay ahayd. Wuxuu habka u dhaha way iga maqan tahay, laakiin waxay ahayd yacni ha igu daysanin may ahayd wax noocaasi. Marka waxaa ula jeedaa waqtigu iyo waayuhu inta badan ayagaa jiha kuu yeelayo, laakiin jihadaasi haddii ay dhanka xun kula aado, adaa la rabaa inaad soo leexiso, dhanka wanaagga u leexiso. Mawduuc kale waxaa jira buuggaas ku jiro oo geerida ah, geerida, dhimashada. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu xasaasisan ee qofka insaanka marka lasoo hadal qaado dareemihiisa iyo jirkiisa isbedelayaan weeyaan geeridu. Waana mid ka mid ah waxyaalaha adduunka idilba soo koobayo. Geeri mar haddii lasoo hadal qaado, adduunka wuxuu noqonayaa yacni kaanama dhibic biyo kaleeto. Waana mid ka mid ah waxyaalaha qorshe marka aad qorsheysanayso lagu qorsheeyo lala barbardhigo. Geeridu yani wax badan bay anigu ii sahashay. Maalinkii aad mataqaanay geeru waxa ay tahay alif ilaa ya ogaato, barato, yaqiinsato, waxaa ogaanaysaa noloshuba inay tahay wax yani wax iska maalmo yaroo kooban, u baahan maalmahaas yar inaa adigu ballaarsato, inaa adigu ballaarsato. Qof wuxuu ku dhimanayaa 100 sano, 60 sano, qofna wuxuu ku dhimanayaa 20 sano. Bal waxaa laga yaabaa kan 20-ka sano adduunka joogay, kan 20-ka sano adduunka joogay in uu ka munaafacaad badnaado midka 60 sano iyo 100 sano adduunka joogay. Laga yaabaa janno xitaa inuu uga horeeyo ninkan 100 sano cibaadeysanayay iyo ninkan 20 sano cibaadeysanayay, isku mid ma noqon karaan. Laakiin ninkan baa ka hormari karaya. Wuxuu uga hormaraya waxay tahay adduunkiisa asagaa nidaamsaday, 20-kii sano u haystay asagaa 100 sano ka dhigtay. Marka geeriduna yacni dagaalada adduunka ugu badan ka dhacay, buugga qaabka uga warramaa kuu sheegaya, dagaalada adduunka ugu badan ee ka dhacay, hadday tahay ummad isdagaalayso, hadday tahay dad isdiliyo, hadday tahay ummad ummad kale ku duuleyso, hal waxun baa sabab u ahaa: waa dana iska hor imaaday. Ummaddan danteeda bay u aragtay ummaddaas kale inay ka hor imaanayso. Waxa dagaal adduunka ka dhacay oo idil isku baaba'ay, World War Two iyo War Three kasoo bilaab bacal wixii ka horreeyey, dana iska hor imaadun bay ahaayeen. Marka loolanada ugu badan ee ibni aadamka ay wada galaan waa dano, in ay danahaasi iska hor imaadaan. In badanna waxaa lagu dadaalaa cid walbo, ma garanaysaa, in sida ugu wanaagsan, halka ugu wanaagsan aad dhigto. Asaguna saas oo kaleeto waa sida ugu wanaagsan, yani hal jazaa lixsaani ila lixsaan. Marka geerida sidoo kale, yani haddaad mar geerida ka cabsanayso, aad is leedahay goormaa dhimanaysaa, goormay naftu kaa tegaysaa, laba mid bay noqonaysaa. Kow, wax badan oo aad taamaysay oo wadadeedii aadan haynin baa jiro, aas leedahay goormaa waxaan wadadeedii heli doontaa ama gaari doontaa. Waxaa jiro yani inaadan diyaar u ahayn, is og tahay wax badan oo xumaana inaad ku dhex jirto oo dhex muquuranayso. Qofka markuu wax wanaag ku dhex jiro wuxuu jeclaysanaya, ma garanaysaa, inuu Ilaahay la kulmo, is og yahay inuu maantaba janno galayo. Tusaale kusoo qaadanaya, qofka markuu Kacbada joogo wanaag buu cibaadadu ku jiraa, soo maa? Haddii maanta la yirahdo naftaa kaa baxayso, wuu jeclaysanayaa, laanna wanaag buu ku dhex sugan yahay. So mar allaalo aad geerida ka cabsanaysana, xumaan baa ku dhex sugan tahay, mid adduun ha noqoto ama mid aakhira ha noqoto. Ciwaanadaas baa isoo jiitay anigana saameyn uga yeeshay oo buugaasi. Kuwo badanna way jiraan, kuwo badanna way jiraan. Marka waan rajeynayaa in dadku ay akhristaan buugaasi, raadiyaan Soomaaligiisa iyo Ingiriiskiisaba.
Aad baan kuu gartay. Waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Sadiiqna waan isku soo laaban doonaa, waayo waa nin multi talented. Si kale haddaan idinkugu sheego, psychology wax ka bartay, asagana isbaray. Insha Allahu tacaalana si gaar barnaamij uga sameyn doonaa. IT-gana digriga ka sameeyey, qoraane ah, afar buugi ka badan qoray. Insha Allahu tacaala barnaamijyadaas si gaar aan isu dul istaagi doonaa. Haddii aad xiisaysa barnaamijyadan, barnaamijyo lamid ah, korkan ay saaran yihiin, soo daawo. Intaan ayaan kusoo koobaynaa podcastigan. Sadiiq, aad baad u mahadsan tahay.